Markii dambe gabadhi baa waxay tiraahda anaa intuu yidhaahda waa imaanaya, inaa imaadaa laga yaabaa. Waxaan ku yidhi odagaygii baa imaanaya, inuu yimaado laga yaabaa. Say tiraahdaa hadduu imaanayo waan guuraya, waa tegaya. Walaal, xagee kuu jabtay? Ma iska joogtidna? Weligay allehen waa nala joogtay, wax dhibaataana nagumaadahayn. May abaayo macaanka, hadda waa fiicanahay, nin wanaagsan baan la sheekaystaa, anaa ku bari doona dumaashiga, waa haystaa lacag aan guri ku dego, qol baa iska degayaa, iska baashaala hadduu odaygaa u imaanayo.
Hay, hablahan horta ma taqaanaan ninka laga qaado waa hablo dhuudhuuban baan siri. Gabadh buuran lagama qaadi kara nin, waayo gabadh waxay ka baqanaysaa inay hadhow ku fadhiisato. Gabadh buuran nin lagama qaadi karo, waayo hadhow intay ku fadhiisatay cunaha ku dhegaysaa. Ku soco.
Gabadhi way iga guurtay, iimana sheegi meesha u guurayso. Gurigaaga isoo tus aadegaysa, anaa kusoo tusi doono, nacasuumi doono, way iga tagta. Ayadii markay iga tagtay uu asagiina isoo wacay, wuxuu yidhaha howlbaa iisoo baxday, waan baaqday, ma imaan karo. Ayadii unbaa iskaga nafisaayo, wacaayo, warka dhan u sheegaayo, ninkii wuu baaqdayba imaadi baan ku hayaa. Ilaa ninkii intuu yimid oo ayada isguursadeen oo hudheel wada degeen ee xaggaa bataaqayaan.
Waan gartaa.
Markaan waco ayadana waxay dhahdaa mashquul baan, asna wuxuu dhahaa mashquul baan, howla igu badan ayaamahan. Sidii meeshii hoteelka loo wada deganaa uu noqda, isagoona na soo maray annaga oo wadankiisa ku noqda.
Haye, wacalaykum salaam muna kun soo dhow. Haye.
Markuu wadankiisa ku noqday ee ayadiina guri bay degtay. Markaa kabacdi ba anagana casuuntay oo waxay isna iskaa keen dhigtay gabar markaas dee gurigeedina soo baraysa. Waxaa dhacday mar labaadkii uu soo noqonayay, aniga kama shakiyo gabadha. Mar labaadkii uu soo noqonayay buu yimaaday, si toosu u yimaaday. Markaas anagu nagu soo degtay, ayadana sida caadada u ahayd hoteel bay sii degtay. Anagu nagu soo hordegtay. Sidiisii hore ma ahan. Ma subaxiisu u baxo ilaa habeenkii 4ta meelahaasu imaadaa.
Adkaatay.
Ilmaha xitaa sidii hore kuma aha.
Haye.
Waxaa dhacday ileen gabadhan hotel kule la degan yahay.
Haye.
Ani kama shakiyo, waa yaabaa, waxaan is dhahaa mar wiilka balwad buu bilaabay, maxay tahay wiilkan iska sii cararay. Waxba kale kama shakiyo, ilmahayga iska haystaa, xaafada iska joogaa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah buu isagoo yimaaday, taleefankiisa saylanti baa ku jirtay, barkinta hoosteeda intuu dhigay buu suuliga gala.
Haye.
Qubays u gala. Taleefankii baa soo dhacay.
Haye.
Mana sheekin jirin, taleefankiisana ma qaadan jirin, ma aqaa habeenkaa waxa igu watay. Taleefankii baa intaa soo qaatay, anoo lambarkii iska hubin baan qata.
Haye, dee taas waa qalad. Hablow, telefoonkan raggaad qabanaysaan waxaas waa edab daro. Ninka telefoonkiisa yaan loo dhowaan. Ku soco.
Taleefankiisa markaan qabtay waxay tiraahday, "Haloo xabiibi, gurigii Ilaahay maku nabadgeeyey?"
Haye.
Markaasaa codkeeda qalo igu soo yidhaahdaan lambarka eegay anoona u jawaabin, bis waa lambarkeedii.
Haye.
"Halow" bay haddana tiri, waa ku danshay. Marka codkeediina hubsaday, lambarkeediina hubsaday.
Adkaata. Haye.
Aniga markaas shaki ba i galay.
Haye.
Bas wuxuu uu soo baxay, suuliguu ka soo baxay, lambarka waa tirtira inuu qof soo wacay.
Haye.
Bas waa iska seexday, habeenkaa waa iska dhammaatay, waa seexday. Subaxiibuu tegey sida caadada u ahayd markuu quraacday.
Haye, hablo, adigoo ninkaaga ku ogaaday gabadhii guriga kuu joogtay inuu guursaday, habeenkaa ma iska seexan layd? Waaba gabadh fiicane. Ku soco.
Yacni xaqiiq ma hayo, soo maaha? Inaan soo xaqiiqsadaan rabaa. Qofka wax cad waa inaa ula timaadaa.
Haye.
Markuu baxay baa anigana ka daba baxay.
Haye.
Tagsi baan ka daba qaatay. Waxaan ku yidhi, lacag intaa doonta anaa ku siinaya, laakiinse gaarigaa ha iga reebin. Waxaan isdaba cararno, waxaan isdaba cararno, hoteel baakintay, baakinkuu galay, hoteelkuu galay.
Haye.
Markaan ogaaday waa kasoo noqda.
Haye.
Gurigii baa imaaday, waa isla sheekaystay. Maxaa samaysaa? Xaggee wax ka bilowdaa? See u ogaataa? Muxuu hoteel ka qabtaa?
Haye.
Maskaxdii baa waxay ila noqotay laba labo.
Haye.
Ninkaa muxuu meesha ka sameynaya? Manaagtii baa u joogta. Muxuu ka qabtaa? Muxuu ku sameeyaa?
Haye.
Maalinkaa way dhammaatay. Habeenkii sida caadada u ahayd waqti dambe iska yimaaday, waan iska aamusay.
Muxuu ku sameeyaa? Maxay tahay?
Aniga hurdo saas
Muxuu ku sameeyaa? Guri baabuu galay. Muxuu ka nin guri galay muxuu sameynayaa? Muxuu ku sameeyaa? Waan sidaa kulaha. Ku soco.
Dee aniga xaq macnaha ma ogi waxa guriga ugu jira, inay naag u degan tahay, inuu asxaabi dhalinyaro la joogo oo meeshaa kula sheekaysta, ma ogi.
Ku soco.
Cadday ma hayo.
Haye.
Marka waxaa dhacday habeenkii ma seexan, habeenkii oo dhan maskax baa dejinayay si aan meeshaa ku galo, aan usoo ogaado
Waan gartaa.
waxa meeshaa ku jira uu ku hayo.
Haye.
Subaxii haddana markuu baxay oo cabaar sii maqnaa, waa tegay anigana.
Haye.
Meel kasoo horjeedo oo kafey baa fadhiista.
Haye.
Hadda waxbaan dalbadaa, waa iska fadhiyaa.
Haye.
Markaas qofka waa loo jeedaa kasoo baxaya hoteelkaas iyo qofka gelayaba waa loo jeedaa.
Haye.
Waxaa soo baxay goortay 9 saac ahayd, ayadiioo labisan iyo asagiioo labisan, oo dharkan ku ogaa maahan dhar kala qaba.
Allahu akbar. Isagiioo labisan iyo iyadoo labisan. Marka dhexda ma haystaa mise gacantu haystaa?
Garabkaa la is haystaa.
Garabkays haystaanba.
Mhm.
Ilaahu isku barakee. Aamiin dhaha. Haye.
Yaahu baan dhahaynaa.
Haye.
Waxaa dhacday anigii markaas cirkii iyo dhulkii baa ila soo yaraaday.
Haye.
Baan gargariiray, meesha waa ku gargariiray reeraha.
Haye.
Gaarigooday galeen, way tageen.
Haye.
Gurigaa imaaday.
Tani waaba bilaa tani tani waaba bilaa Tani waaba bilaa dhiigba.
Wow, inaan u jirsid.
Anaaba xitaa ka yaabayba. Anoo islahaa ku soco ka yaabayba. Ku soco.
Gurigaa imaaday, wow inaan dhaho wax yar ii jirtay.
Haye.
Gurigaasaa isku daba marmar, isku daba marmar, u warwareegta, u warwareegta, u warwareegta.
Haye.
Waa noqday aan.
Haye.
Meeshii baa ku noqda saakadha aan fadhiyey.
Haye.
Gabar joogtaan ku yidhaahday, qof ma ka taqaanaa hoteelkaa degan?
Waan gartaa.
Waxay tiri, haa, dad badan baa ka aqaanaa oo xaggan wax usoo doodoonta baan ka bartay.
Ku soco sheekadana.
Gabar baan rabaa.
Sheekadana israaraaci. Waxaan soo qabsanaya, kusii soco.
Gabar baan rabaa baan ku yidhaahday in aan ka barto hoteelka degan. Ayay tiri, sug, gabar baa jirta galab kasta ii timaada. Gabadhii baa soo degtay, way iskeen bartay. Gabadhana aragtay inay ku barato. Gabadhiiba arrintayda uga sheekeeyey. Waxay tiraahday, aniga ii imow, anaa ku baraya, macnaha saysan kuu celin nimanka sakuuradka ah. Waxaan leeyahay gabadha anay walaashay tahay, markay doontay ii imaan kartaa. Gurigeeda isoo tustay, qolkay ka degantahay isoo tustay hoteelka. Gabadhii Markay soo tusto qolkay ka degan tahay bay waxay samaysay.
Ku soco walaal.
Qolkay ka degan tahay isoo tustay. Markay isoo tustay baa waxaan ku yidhaahda, waxaan rabaa in iisoo ogaatid dadkaas qolkay degan yihiin.
Haye.
Hayay tiri.
Haye.
Waa iska soo baxay. Gabadhii way iisoo ogaatay qolkii.
Haye.
Qolkii markay iisoo ogaatay waa israacnay, aniga iyadiiba hoteelka galnay. Markaasna dhalo kooko waa gacanta ku qaatay oo aan iska dhigayo inaan ku cabeeyo oo kale.
Waa kow.
Cabitaanka.
Haye.
Markaan aniga gabadha israacnay, qolkay iisoo ogaatay, qolkii baan gargaraacay. Markaan gargaraacay, naagtii baa iga furtay.
Haye, Maryan run lagugu dhufay.
Oo ninka guursaday.
Haye.
Markay iga furtay, ayadii markay aragtay aniga ba intay carartay ba xaggii soo carartay.
Haye.
Albaabkii uguma xirine. Waa soo galay. Markaan soo galay, isagii oo feera qaawan, macawis qaba, sariirta ku fadhiya baa u soo gala.
Isagoo feer qaawana, macmuus xidhanoo sariirtiisa iska fadhiya.
Baa u soo gala. Ayadiina way carartay, xaggii soo caradha.
Haye.
Wuu igu soo dhaqaaqo, wuxuu is yiri qabo gacmaha intaysan waxna gaarsiin, gacmaha qabo.
Haye, adkaatay hani garaad. Haye.
Waxaan sameeyey dhaladii ciilkuu igu simi waayey inaa yacni qof ka mid ah labadooda qabsado oo ku garaacee.
Haye.
Waa soo tuura. Tuuristii aan tuurayba dhalada intay xabad ka mid ah, fiiq ka mid ah meelahan asa uga dhacay sujuudda ah.
Haye.
Dhiig baa ka yimaaday, buuq baa meesha ka dhashay. Askartaa soo carartay, sakuuradka waa la xira ani.
Haye.
Isagiina takhtar baa la geeyey.
Ku soco.
Isagii baa isoo furay markii dambe.
Haye.
Oo yidhi iska daayay waxaaskaygii, way xanaaqday.
Isagaa kaa soo saaray jeelkii?
Haa.
Haye.
Isla markii uu iga soo daayay marka isagii dhiiggii meesha laga soo isla markiiba kuma hoyan.
Haye.
Xaafadii baa imaaday. Xaafadii markaa imaaday, isna wuu yimaaday.
Haye.
Wuxuu yidhaahday adi wuu qayliyey, wuu burqaday, waxay u sheegtay oo dhan buu sheegay, laakiin aniga dee wixii ma fahansani oo dee caddayn imuusa siin, laakiin wuxuu yidhaahday inaa niman guriga keeni jirtay waxaan kuugu dulqaatay miyaa og tahay, inaa muxuu ahayteen lacagtayda ku ciyaari jirtay, meeshaa doontaa aadi jirtay, inay dhihi jirtay ninkaa lacagta ka dhamaynayaa, ciddaa doonta aa la hadli jirtay, ciddaa doonta aa la sheekaysan jirtay, meeshaa doonta aa mari jirtay, intaasoo dhan baa kuugu dulqaata. Qof yahay hadday dan kuu tahay gurigaaga waa joogtaaye joog.
Okay, hablo, idinkoo gar Ilaahay ka sheekeynaya, hablo, adiguna walaal, adiga sheekadaadu aad bay u fiicantay, laakiin codkana yar noole israaraaci. Waxaan idin weydiiyey, idinkoo runta Ilaahay sheegaya, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Ninku wuxuu dhahay intaasoo nin baa guriga keeni jirtay, anoo ku biiliya, kuu fiican, dalxiis ku geeya, haddana gurigaaga fadhi. Wuu saxsan yahay. Ku soco.
Wuuna iga tegay.
Haye.
Teelkiisii iyo naagtiisii buu ku noqdaa. Aniga waxaa ii bilaamatay nolol isla sheekaysi ah oo aan fiyoobeyn.
Haye.
Maskaxda i dhaqaaqday.
Haye.
Waxaan samaynayaa, ilmihii baa soo aruurinayaa, oomo baan soo qaadanayaa, waa ugu qubaynayaa shaamba ahaan.
Haye.
Farihii waagu maanta dhan guriga hagaajinayaa, maanta dhan ilmihii baafka ku jira waa u qubaynayaa.
Haye.
Waa xoqayaa. Farihii waa googo-ay, waa isla sheekaysanayaa.
Haye.
Dadkaa weydiinayaa, naagta miya iga qurux badanta?
Haye.
I xumayda ila joogtay weeye. Aniga sidaan u gala mataqaanaa, waa wanaajiye. Aniga saan u sameeye mataqaanaa.
Haye.
Waa waasha.
Haye.
Hooyaday waxaa soo sheegay, waxaa li gabadhaadii way waalan, way waalatay.
Haye.
Miyir ma lahan.
Ilmihiina dhulka way googoysay, ma fiyoobo.
Haye.
Hooyaday baa Soomaaliya iiga timaada, way ii timid.
Haye.
Qur-aan bay saartay. Ilmihii baa layga qabtay, way iwaanisay, way ii caqli celisay. Waxay tiraahday, ninkan hooyadaa iyo aabbaha ma dhalin, afar baa loo baneeyey.
Haye.
Haddaa waalatid, adaa waashay.
Haye.
Annagaa naga waalata, asaga kamaada waalan.
Waa runteeda.
Asaga tii maradeeda dhaqan tahay oo labisan oo kala xiran baa naagtiisii ah.
Haye.
Anigaba anoo dukaaniga biila oo anigu biilkayga la soo baxa, aabihin maalin kasta naag guursan jir. Maalina miyaa iga dareenteen? Maya.
Haye.
Intee ilmooda kale ka noqda, ilmo badan asaga la isku soo furi jiray.
Haye.
Naag adag ka dhig. Hooyada way iwaanisaa, markay iwaanisaa hayaa dhahayaa, haddana ma fiyoobi.
Haye.
Maanta dhan dadkaan u tegaya intaa aqaanay, seebaan ahay, ma qurux badanahay, ma naag laga tegi karaa ahay, ma naag la nici karaa ahay? Wuu iga tegay, wuu igu jisaaray. Gabadhii xunta ahayd oo aanigu derbiyada kasoo wado iga guursaday, wuu inacay. Soo ma qurux badni? Soo saas ma ahi? Maanta dhan dadkaa soo weydiinayaa sidaa ahay.
Kow. Haye.
Hooyada igama daasho, qur-aan bay saartaa.
Haye.
Qur-aan bay saartaa, aniguna subaxii baa baxaa.
Haye.
Inta qur-aan lay saaray maa inta kale gurigeyga waa ka maqnaa. Ummadan soo wareysanaya, dadkoo dhan way barteen warka. Ihi ihi, maya, cidna kaama qurux badna, cidna kaama qurux badna bay leeyihiin dadkii.
Haye.
Ilooley camal. Dadkii oo dhan waa i barteen naag waalan.
Haye.
Asagii waa tegey. Asagii wuu tegey. Hooyu biilka usoo dira, cidna biil iima soo dirsato, cidna ima tirsato. Labadii ilmood hooyaa haysta.
Haye.
Ayadii uur bay yeelata.
Ku soco.
Gabadhii layla qabay.
Haye.
Uur markay yeelata waxaa dhashay. Horta fooshii baa ku dhibtootay, ku dhibtootay, ku dhibtootay. Hadhowd waxay dhashay cunug oo curyaan ah oona soo kici karin, soo fadhiisan karin, neerbayaalsi ka yihiin.
Adigaa habaaray miyaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Cuqubadeedaa ku dhacday.
Haye.
Markaase maalinba waxay dhahdaa intay wacdo meel heblaha waxaa laga sheegay dhakhtar, mid neerba xagga laga sheegay, mid maalin walba wuxuu dhaha hayee orodgee, hayee orodgee. Markuu yimaado mar waxay isku raacaan Hindiyo, marba meel bay u qaadaan cunugii.
Haye, sorry, wallahi gabadhaas waxbaa ku dhacay. Haye.
Waa cuqubada, nafsi bay gashay.
Nafsi may gelinay, ninka Ilaahay baa afar u baneeye guursatay. Gabadhu haddii nin guursatay ma cuquday gashay? War hablahan horta kaalaya, ma dembi baa ninku inuu guursado? Dembi maa hadde.
Maaha, laakiin walaashaa ku aamintay maaha inaad dib ugu soo noqotid.
Isagaa qalad kale, gabadha maxaa u saaraysaa? Gabdhuhu iyagunba qaladkaysa saara. Hani Forever, soo dhowow, the one and only. Haye guys, like saara, waa ilowdeen, laydinku dhufay. Like-ta saara. Ku soco.
Cunug yaraaba habda meel geysaa gabadhii, habda meel bay geysaa, habda meel bay geeyaan. Markuu yimaado habda meel buu u wadaa. Cunugi un waa sidiisii. Iyadana waa hooyo, waxay dhahdaa kan maahana kanaa ka fiican, kan maahana kanaa ka fiican.
Haye.
Hadda waa nin bilo aadan, wuxuu yiri day dhegayso, cunugan intaan dhakhtar geyn karnay waa geynay.
Haye.
Mar dambe dhakhtar dambe aan geynayno male.
Haye.
Cunuga yar aad sheegaysa haddaad doonto hadda xabaal ama hayso, aday kuu taal.
Haye.
Kun dambe kuma bixinayo.
Haye.
Ilaahay baa u qadaray sidaas inuu ahaado, ku qaado dee qadarta Ilaahay, ku qanac.
Haye.
Ay tagii ayadii waa ismurmeen.
Haye.
Ha ismurmaane, anigii cidnana iima yimaade, ayaga unba way isku xumaadeen. Sidooda hore layskuma jeclaa, sidooda hore ma ahan xiriirkoodii, way isdagaaleen.
Waan gartaa.
Anigana meelaha dhiishkuy dhaqaaqayo la dhahaa waa gabadha miyaaradaa jabtay.
Dhiishka ay dhaqaaqan yar xanuunsadaa laga wadaa, guys. Ku soco.
Haa, meelahaan wareegayo dadkan wax waa weydiiyayo maanta dhan. Haddaan doono intaan u tago, naaga hawsheeda haysataa maanta dhan fadhiya war lee daldalay ah. Hooyaday baa ilmihii haysa. Ayagii marka isku xumaadeen, wuxuu bilaabay markuu soo noqdo inuu asagii ii soo noqdo, qur-aan isaaro. Markuu ayada jira maahane mar kale oo ani xoogaa idaneeyo, qur-aan isaaro, dar igeeyo, ila sheekaysto, banaanka ii saarsaaro.
Maasha Allah.
Markuu sidii noqday, anigii xoogaa waa soo fiyoobaaday oo dhibaatadii, culayskii iyo shakigii badnaa ee igu jira uu iga soo baxbaxa. Markuu isagii ii yimaaday, bes wuu noqday. Haddana wuu soo wici jiray, wuu ila sheekaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray, yacni wuu isasabi jiray sida ilmihii oo kale, cidna kaama fiicna, adaa ka qurux badan, adigaa sidaana, adaa kan ah, ma rabo ayada, adaan ku rabaa. Qalbigayga xoogaa wuu soo dhismay. Waa iska daayay xaafadaha aadi jiray, waa iska daayay ummadaa ku wareegi jiray, guriga iska soo joogaa, gurigaa joogaa. Laakiinse hadduu lacag isiiyo, lacag oo kaleo isiinayaa, waxaan samaynayaa maanta dhan waxaa lee soo gadaa, dhar baa soo gadaa. Ilmihii wax uma soo gadaya aniga, dhar baa soo gadaa, dhar baa soo gadaa, mbuur baa soo gadaa. Lacagtii waxaan ku dhamaynaya inaan wax soo gado.
Haye, Faadimo Isaaq, thank you walaalo. Haye.
Waxaa dhacda qur-aan buu isaaraa, wuu soo noqdaa, qur-aan buu isaaraa, qur-aan buu isaaraa, qur-aan buu isaaraa. Gabadhii asagoo isku xumaadee, murankii isku batay, murankii wuu batay, wuu batay. Ilmihii yaraa wuu ka saqiiray gabadhii.
Allah ha us naxariisto. Haye.
Markuu ilmaha saqiiray, gabadhii waxay soo istaagtay: "Cunuga adaa iga dilay, silic aad silcisuna cunugayga iga dhint." Wuu ii biskoolaa. Dood iyo buran baa iyaga ka dhex bilaamatay. Isjiijiid badan, wuu iska furay. Markuu iska furay gabadhii, wuu ii sheegay, wuu ii keenay warqadii, waa iska furuu dhahay, adi keligaaba hadda ila nool, iska ilow waxaas. Qur-aan buu isaaraa, meeluu igeeyaa, wuu samayn jiray meelaha dalxiiska oo aadi jirnay oo kale buu igeeyaa. Jaceylkiisi horoo kale wuu soo celiyey. Anigi waa soo bibiskooday, waa iska daayay fekerkii badnaa, waalwaaligii, meeraysigii, waxgadashadii badnayd. Maalinba maalin waa kasoo kabanayay. Ur kalaan yeeshay, gabar baan dhalay.
Maasha Allah. War maasha Allah u dhaha. Ninkii u wanaagsanaadee maasha Allah dhaha. Way ka xun yihiin reerka markay isku wanaagsanaadaan, waad ka xuntiin miyaa? Ku soco.
Yacni wuxuu iska daayay shaqadiisii oo xagga aadi jiray, xaggan usoo wareegay. Hooyaday wuu fasaxay, wuxuu dhahay: "Anaa haynaya ayada iyo ilmaheeda, iska da, anaa ka warqabaya." Ilmo kalaan dhalay, asaga ila haya ilmihii oo muxuu ahaatee nagama tago, meeshuu aadi jirtay nagama aado, wuu nala joogaa. Waa isku wacannahay.
Hadda sidaasaad ku wada joogtaa ninkii?
Ninkaygu ii fiican yahay, anigana waa roonaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ana loo soo duceeyo.
Ilaahay ha sukiin barakeeyo. Haye walaala, thank you. Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Thank you. Okay, taasina taas ahayd. Okay, aan iska geliyo moodka laptopka. Horta soo dhawaada. Caawa horta waxaa bilowmaysa sheekadeedii waan xalay idinka sheekeeyey, part one iyo part two. Waa markii ugu horeysay, dhowr jeerna waa idiin sheegay ee familykayga iyo dadka igu dhowba aanay xitaa maqlin aan sheekadan ka sheekeeyo. Caawa sheekadeedu waxay gelaysaa qaybo badan oo aada u adag, waxay gelaysaa taariikho dhaadheer. Waxaana isku dayi doonaa si qurux badan Ood u fahantaan inaan insha Allah idinka sheekeeyo hadduu Ilaahay dhahdo. Caawa sheekadu waa adag tahay. Waxaynu gelaynaa saxarahaynu gelaynaa. Wax saxaraha soo maray haddii idinku jiro, kulley sheekada waad dareemi kartaan adayga ay marayso iyo meelaha ay gelayso iyo meelaha lasii marayo. Qof kastaana waxbuu la kulmaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad diyaartiin. Intaynaan kan ka bixin, hal mar like saara. Caawa sheekadu waa cabsi cabsi. Caawa sheekadu waa cabsi cabsi waay. Hal mar like saara, please, idinkoo mahadsan. Waxaan rajeynaya inaan si fiican idinku sheekeeyo. Waxaan kaloo rajeynaya sheekada markaan part-igan hadda aan gelayno aan dhammeeyo inaan insha Allah in yar dadka caawino, kadibna part-iga kala galno. Part-iga kalena haddii inoo si saamaxo aynu galno. Sheekadana nuxurkeedu horta waxa weeye waa inta saxaraha iyo Libiya, walow Yurub laftirkeedu dee iyaduna qiso kale ay tahay oo iska sii socoto. Dee qofku waa noloshu way soconaysaa. Noloshu markastoo ay socotona nolosha laftirkeeda qisaa la socota. Marka caawa diyaar ma tihin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu igu sin ina caawa si fiican aan u wada xasuuston idinku sheekeeyo, waayo dad badan baa ila soo hadlay, igu Royaloo sheekadaha kala ilaabin, maalintii noocaasaad ilowday, oo maalintii noocaasaad ilowday, oo maalintii saasaad ilowday, oo maalintii hebel baad ilowday, oo maalintii heblaayad ilowday. Marka waxaan samayn doonaa si aanan sheekada ugu khalkhalina, maadaama hadda dad aanu israacno, safar aanu gelayno, saxari aanu gelayno, dadkana magacyadooda aanan ka haysan, insha Allahu tacaala aanan ka haysan ogolaansho, dad badan aanan ka haysan, maadaama aanan hadda xiriirba dadka intoodii badan aanan lahayn, aanan ogeynba meel ay ku nool yihiin. Magacyaan u bixin doonaa kale hadduu Ilahay aan isku dayi doonaa. Marka guys, hal mar like saara. Waxaad samaysaan like inoo saara. Let's go, ina mariya. Waxaad soo qortaan sheekadii Royal iyo part 3. Maxaad sugaysaan? Part 3 soo mahayn horta mise part 2 ba? Okay, part 3 soo qora. Let's go. Bisinkana u qabta, horan ka bilaabaya, maadaama sheekadu aada u adag tahay qeybtani oo aadna u dheer tahay intan saxarahu. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu fudud ee ugu macquulsan inaan uga sheekeeyo, sida ugu fudud ee ugu macquulsan. Sheekadana mar kalen kusoo celinaya. Wixii aan ilaabo o dhan waxaan rabaa mar si official oo guud inaan usoo duubo, si international marka aan usii dayno, meel kasta dhigno hadduu Ilaahay dhaahdo. Laakiin qeybta live-ka hadda, maadaama idinka idin balan qaaday Ramadaanta, waxa weeye idinkan idiin sii daynaya. Let's go guys, ina mariya.